Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna hadduu Alla idmo dagaal khadhaadh oo dhex maray waddamada Bakistan iyo Afghanistan. Haddaba dagaalkani muxuu salka ku hayaa? Maxay tahay sababta labada waddan ay isku laayeen? Dagaal lagu riiqmay oo xalayto dhex maray ayaa markii hore ciidamada waddanka Afghanistan ay si weyn u jebiyeen ciidamada Bakistan, saldhigyo aad u badan ayaa ayna ka qabsadeen. Balse markii dambe Bakistan ayaa diyaarado soo kicisay iyo taangiyada waaweyn, waxaana dib loo soo jebiyey ciidamadii waddanka Afghanistan ee ururka Taalibaan ay gacanta ku hayaan. Arrimaha halkaasi ka soconaya iyo dagaalkaas waxaa sababay jabhadda magaceeda loo soo gaabiyo TTP, islamarkaasina lagu sheego ama ah Taalibaanta Bakistan. Waxaana jabhaddaasi ay doonaysaa in waddanka Bakistan ay meesha ka saarto sistamkiisa maamul oo ay ku sheegeen nidaam ridoobay, waxaana saldhigyo ay ku leeyihiin gudaha waddanka Afghanistan. Haddaba dhegaystayaal, dagaalkaasi iyo waxa uu si rasmi ah salka oogu hayo iyo halka ay kala joogaan ilaa iyo hadda ayaynu faahfaahin ka bixin hadduu Alla idmo. Taarikhdu waa 12-ka Oktoobar sanada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aan ognahay dagaal aad u khadhaadh ayaa xalayto fiidkii dhex maray oo bilowday waddamada Afghanistan iyo Bakistan. Sida taariikhda aan ognahay, waddanka Bakistan waa waddan ku horumarsan dhinaca tiknolojiyadda hubka iyo ciidamada, halka Afghanistan ay tahay ama waddanka Afghanistan uu yahay waddan dhowr iyo labaatankii sano ama 30kii sano ee lasoo dhaafay dagaallo xooggan ay ka socon hayeen oo reer galbeedka oo Maraykanku ugu horreeyo gacanta ay ku hayeen. Kadibna jabhadda Taalibaan oo intaasi dhowr iyo labaatan sano Maraykanka iyo xulufadiisa la dagaalamahaysay ay gacanta ku dhigtay waddanka markii Maraykanku ay ka baxeen ee heshiis dowladda Qatar ay dhexdhexaadin haysay 2 mise 3 sano ka hor uu dhacay, oo Maraykanka xilligii mudaxileedkii hore ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, dhowr sano ka hor ayay ahayd, saa uma sii dhoweyn, mudaxileedkii hore ee Donald Trump ayaa uu sheegay in Taaliba in waddanka Afghanistan uu dhib iyo culays uun ku yahay, wax Maraykan ooga soo kordhana uusan jirin oo faa'iido aysan ku qabin. Sidaasi darteed balaayiin dollar in aysan sanad walba ama bilo kasta Maraykanku uusan ku bixin doonin ayaa madaxweyne Donald Trump mudaxileedkiisii hore uu sheegay. Isaga ayaana go'aansaday in Maraykanku waddankaasi uu iskaga baxo. Kadib jabhaddii dhowr iyo labaatan sano dagaalamaysay ee Taalibaan ayaa waddanka Afghanistan la wareegtay. Wixii intaasi ka dambeysay Taalibaan ayaa waddanka xukunta, waxayna sheegeen in ay shareecada Islaamka waddanka ay ku maamulaan. Markii horena ay u dagaalamahayeen in waddanka ay ka xoreeyaan reer galbeedka ayna shareecada kusoo rogaan. Waddanka Taalibaan sidaa ayuu ahaa, laakiin waddanka Bakistan waa uu hormarsan yahay. Haddaba maxay isku haystaan oo muxuu yahay dagaalku? Horta labada waddan xuduud ayay leeyihiin. Afghanistanna waxay qabtaa in dhul ballaadhan oo ka tirsan ama waddanka Afghanistan ka mid ah ay Bakistan haysato. Waxaase hadda sababay dagaalka jabhad ayaa jirta ku nool ama ku sugan gudaha Afghanistan, waxaana la yidhaahdaa Taalibaanta Bakistan. Jabhaddaasi waddanka Bakistan ayay ka soo jeedaa, saldhigyana waxay ku leedahay gudaha Afghanistan. Jabhaddani waxay doonaysaa in ay qabsato waddanka Bakistan, iyada oo ku doodaysa in sistamka ka jira waddanka Bakistan ee maamul uu yahay sistem ridoobay oo ka baxay diinta Islaamka, islamarkaasina waddanka Bakistan ayay leeyihiin waxaan kusoo rogaynaa diinta iyo shareecada Islaamka, maadaama oo sida iyagu ay ku doodayaan ee ay qabaan maamulka iyo sistamka dowladeed ee Bakistan ka jira uu yahay mid ridoobay. Haddaba jabhaddan oo xuduudaha labada waddan saldhigya ku leh, sidoo kalena meelo kale oo waddanka Afghanistan gudihiisa saldhigya ku leh, ayaa toddobaad ka hor mise 2 toddobaad ka hor weerar ayaa ay xadka ka qaadeen, waxayna ku qaadeen saldhig ciidamada Bakistan ay ku lahaayeen meel aan xuduudka sidaasi uga sii fogeyn. Sargaalkii saldhiggaasi xukumay ayay dileen. Sidoo kale waxay laayeen ilaa iyo 9 askari oo kale. Meelo kale oo ay weerara ka qaadeenna waa ay jirtay. Jabhadduna mar walba waxay la dagaalamahaysay Bakistan. Haddaba dowladda Bakistan iyada oo ka jawaabahaysa weeraradaasi ay jabhadda TTP la yidhaahdo ay ku qaaday ee Taalibaanta Afghanistan ah ee doonaysa in ay Bakistan xoreyso, waa siday sheegayaan, iyadoo dowladda Bakistan ka jawaabahaysa ayaa magaalada Kabul ee caasimadda waddanka Afghanistan.
dowladda Bakistan ay diyaarado ku kicisay oo ay duqaysay saldhigyo jabhadda TTP ay ku lahayd Kaabul, caasimadda Afghanistan, ayaa duqeymo xooggan lala beegsaday. Halkaas waxay sheegtay dowladda Bakistan in ay ku dishay saraakiil iyo tiro ka tirsan jabhadda ka soo horjeeda ee la dagaalanta ee TTP la yidhaahdo. Intaasi markii ay dhacday ee Bakistan ay duqaysay caasimaddii Afghanistan, Afghanistaaniyiintii Daalibaanka xukuma waddanka Afghanistan ayaa sheegay in lagu soo xadgudbay waddankooda, caasimadoodiina la duqeeyey, ayna xaq u leeyihiin in ay jawaabaan. Haddaba xalay ayaa weerar xooggan ay qaadeen ciidamada Afghanistan ee dhinaca xuduudaha ku sugan, ayaga oo la xoojiyey ciidamadaasi. Weerarkii markay qaadeen, ugu horreynba waxay madaxa kula tageen ciidamadii Bakistan ee ilaa iyo 10 mise dhowr iyo toban saldhig oo xuduudda ku teegsan oo ciidamada Bakistan ay lahaayeen. Waa ay jebiyeen, si xun ayay u jebiyeen. 58 askari ka badan ayay sheegeen in ay ka dileen, agab militarina ay ka furteen. Ciidamadan qoladan jabhadda ah ee Daalibaaniyiinta ah ee Islaamiyiinta ah waa niman mayal adag. Markay noqoto dhinaca dhulka awood ayay leeyihiin, waa ayna jebiyeen ciidamadii Bakistan. Bakistan markay aragtay in dhinacii dhulka si fiican ciidamadoodii looga gacan sarreeyo oo nimankan ay yihiin niman jabhad ah oo ordaya, waxay leedahay Bakistan diyaarado dagaal oo khatar ah iyo taangiyo culculus, oo waa dowlad dhinaca ciidamada iyo hubkooda iyo agabkooda ka horumarsan. Diyaarado ayay soo kicisay, dhammaan duqaymo ayay ku qabatay saldhigyadii ciidamada Afghanistan ee dhinaca xuduudaha iyo meelihii muhiimka ah way burburisay. Afghanistaaniyiintu ma haystaan agab sidaasi oo kale u muhiimsan ama soo ridi kara diyaaradaha casriga ah ee Bakistan. Diyaaradda ugu khatarsan Bakistan ee J-10 la dhaho ee tii jebisay Hindiya ah ayaa dowladda Shiinaha oo iyadu diyaaraddaasi soo saarta waxay Bakistan u sheegtay in diyaaradda aysan adeegsan karin ama aysan adeegsanin. Shiinaha iyo Afghanistaaniyiintana xidhiidh ayaa la sheegay in uu ka dhexeeyo. Si kastaba Bakistan weerar xooggan ayay soo qaaday, wayna jebisay ciidamadii Afghanistan, iyada oo dhinaca cirka ka jebisay oo duqeymo xooggan u geysatay, oo ciidamadii dagaalamaya reer Afghanistan iyo gaadiidkoodii iyo saldhigyadoodii iyo wixii oo dhan ayay isku burburisay oo gubtay in badan oo ka mid ah. Kadib ciidamadii Afghanistan dib ayay u soo baxeen, ayaga oo meelihii ay qabsadeen laga soo saaray, sidoo kalena meelihii kale ee saldhigyadooda ah qaar badan oo ka mid ah laga saaray. Halkaas markii ay marahayso ayuu dagaalkii joogsaday. Labada dhinac mid walba guul ayuu sheegan hayaa, laakiin sida xaqiiqada ah, iyada oo dagaalkii xalay dagaal ka dambeeya uusan jirin oo maanta wax dagaal ah ilaa iyo caawa uusan dhicin, haddana meesha colaad ayaa ka aloosan oo ka taagan. Afhayeen u hadlay Daalibaan ayaa waxa uu sheegay in 58 ka mid ah militariga Bakistan lagu dilay wax ay ugu yeedheen falal argoosi ah. Waxa ayna sheegeen in Bakistan ay ku xadgudubtay hawada Afghanistan, iyaga oo duqeeyey Khamiistii suuq gudaha xadka ku yaalla iyo weliba meelo kale. Labada dhinac labadooduba waa ay hadleen, waxaana Bakistan ay sheegtay in ay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka ah kuwa waddankooda kusoo xadgudbahaya. Labada waddan waa laba waddan oo mid walba uu yahay Islaami, weliba Sunni ah. Wixii war ah ee ka soo kordha arrimahaasi, hadduu Alla idmo, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana inahaas ayaynu kusoo koobaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.